Maalinkeed cuna miyaa la odhan jiray? War marka la dhaafo meesha maxay? Marka la dhaafo isoo garta. Marka Dacar Buruq la dhaafo, buurtii la sii mari jiray laa ilaaha illa ku qoran jiray, maxaa magaceedu ahaa? Mee Allah, tii Allah ku qornaan jirtay magaceeda isoo qora, waa iloobay. Mee dhegeysta, nimankan Habarawal buurta Sheekh ka ilaaliya inay galaan, waayo waxaabay ku leeyihin annagu iminka jabhad baan samaysanaynaa, buurtaan gelayna. Ma fahamti? Waayo waxay ku leeyihinba xilalkii baa laynaga qaadaya, dekadii Berberaa laynaga qaadaya, DP walbaa laynaga qaadaya, wax walba naga daaya. Nimankan ha loo daayo waxooda. May maqlaysaan? Garxajoog adeer, mucaaradnimo iyo buur Sheekh, buurta Sheekh haddii la galo halkayn maraynaa? Waa kaas, halkayn maraynaa? Buurta Sheekh haddii la galo Burco ma la tegi karaa? Nimankan dekad baa laga qaadaya iyo madaar baa laga qaadaya, yaan la odhan, ha la iska aamuso. Ma fahant? Habeen dhowtaan xoogay dowladda yaro falanqeeyey, wixii baa la qaatay, waxaabay taagayin buurta Sheekh baan gelayna. Dekadooda yaan la taabanin. Dekadda yaa haysan jir horta? Kii maxay, kii Ciise Muuse haystay ha loo daayo. Nimankan waxay xilalkay hayaan faraha looga qaado, naga daayo. Waxaan inagu dowladduuna xagga saraan ka maamulno, shaqaale hoosaadkooda, wakaaladda biyaha, waxa ayaan laga taabanin. Wallaahi haddii kale buurtay gelayaan, wallahi. Ma fahamti? Maanta way xanaaqsanaayeen, xataa Suldaan Xasan baan dilaynaa bay yidhahdeen. Suldaan Xasanna ha la ilaaliyo, Garxajoog, Suldaan Xasanna ha la ilaaliyo. Waxaa kale yidhahdeen Libaax Salaxna waan dilaynaa, ina Muuse Abeesna waan dilaynaa bay yidhahdeen. Waxa weeye Muuse ayay lugaha qabteen. Marka waxa weeye ragga ha loo kala hadho. Muusena waxba lagama sheegi kara imka. Maxaa Muuse abtaan loo yahay? Warya, wallaahi billahi inaan Hargeysa la joogin. Muuse see waxa looga sheegaa? Abtaan Muuse unay warya, annagaa ma garanaysaa codka iyagu ku bedelnay, caasimadda ku cibaadaysanay. Ninkan Cadar baa dhashay, bal ninka soo hadal qaadaan arko kaas. Muuse wax ku samayn nabad soo qoraysa. Wallaahi billahi tallahi inaan xabad dabada kaa gelin doono haddaad waxaa ku sheegayso. Muuse saa looma eegi karo warya. Cadar miyaanay dhalin? Muuse ma waxaad u haysataa qof garaaco meel laga soo helay? War adeer, ninka waan mucaaradnay, waa iska celinay, codkiina waan ka codayn annagoo abti waa weliba. Ma fahant? Ninkan codkii ku ridnaad leeday, wallaahi hadduu joogo hebel ba Axmed Muuse Mibixe baa la qabsanaya. Wari hoy, faraha ka qaada dadkaas, ka qaada dadkan xilalka haystaan. Garxajso hunguriga horta gebigiinuba gawaadhi baa soo wada raacdeen, madaxtooyadii way buuxsatay, gurigii Ciraa buuxa imika. Ma fahant? Dadki way waruursan, waxay leeyihin ma 5 sano gaajaa baa la gelaya bay ku leeyihin. Si barwaaqo loo galo dadkan xilalka yaan laga qaadin, qof yaan xilka laga qaadin. Waa inan gumeednimo, wanaag baa laga shaqeeya. Nelson Mandela markuu waddanka South Africa qabsaday, isagoo slave traderka loo xidhay oo 23 sano xidhnaa, wanaag buu ku bedelay. Dadkii muulayn caddaankii dhibaatayn jiray, wanaaggiibaa South Africa horumarkaa ku gaadhay. Haddaad iminka tiraa dekadda u yaacdaan oo habeen dhowta qaar baan soo qabtay kulaha madaxtooyadan ku digaafaynaa ee dekeddaan ku digaafaynaa, meel walba waan qabsanaynaa, waa qalad. Anigu waxaa idinku taageeri maayo, waxaa idinku taageeri maayo. Muusena haddii aan farteenna ku bedelnay oo 7 sana halkaa u fadhiyey, mujaahid weyn baan ahaa, raggii riday baan ahaa, soo mad garan, raggii riday baan ahaa. Nin waxaanay Garxaj soo cidagalaa oo laandheeraa, anigaa Muuse Bixi riday, 7 sana halkaa u fadhiyey. Dadkiinan Muuse Bixi mabaydin ridin idinku, ilaa Facebook ilaa YouTube. Bal Garxajis, magaca Garxajis ku qor, Mawliid baa kuu soo baxaya. Caan caan dhalay baanay waryaa. Muusaan wallaahi dhibaatayna ina Cadar buu noqonayaa. Muuse ina Cadar buu noqonayaa haddii Muuse saa loo eeganayo. Ma fahamti? Waar wuxuu doonaha qaataniyo. Siiraanyaba iyo raggii ka horreeyeyba waxa weeye dowladda Daahir Yaala soo qabtay, Siiraanya Ilaahu naxariista oo soo qabtay. Nin walba wuu soo shaqeeyey, lalama xisaabtamin. Muuse lalama xisaabtami karaniyo. Madaxtooyada ninka waa ka hiilinay, Salle xalay oo abtiyaashii degaan baanu cod ka helin oo la yidhi Muuse naga tag, Muuse waa dhibaataynaynaa, Muuse sanaan ku samaynaa. Lama dhaaban karo Muuse niyo. Xilalka Ciise Muusena faraha laga qaado. Dekadaas dekeday joogaan soo ma? Haddii kale Ciise Muuse marna waxay geli doonaan buurta, maxay, buurta Gacanlibaxna dee way degaanoo meel bay ka degaan, xaggana kusoo dhawaadeen. Buurta Sheekh hadday noo galaan Ciise Muusena lagama saari karo. Waa wada daanyeer, waa monkey family baa la, monkey family ayaa la dhahaa, lagama saari karo. Marka waxa weeye nimankan hadday dalka saa ku dhaafeen oo ridnay, yaa laga sii daba qaylin. Waan yaabay xalayto siday u muusanaabayeen, wallaahi bilaahi tala. Iminka waxay soo wadaan, ma garanaysaa, shir bay soo wadaan. Dacar Budhuq baan ku qabanaynaa, Biyoole baan ku qabanaynaa, waxaan ku qabanaynaa meesha maxay buuraha Laaliis. Shirar bay wadaan, way isu imanayaan iminka. Waxay u yeedhanayaan Arabkiiba u yeedhanayaan, ma garanaysaa, waxay u yeedhanayaan Samaroontii, wixii oo dhan bay u yeedhanayaan. Marka waxa weeye adeer, sidii Cabdiraxmaan Tuur meesha yaa laynala qallibine, Meesha hawaalina, ha dacaraynina, aamusa, aamusa. Heesahan badanna iga daaya. Qof ma arki kara Garxajisa oo hees soo duubi kara. Farxadda aad ayaa loo muujin, hal aamuso, hoos u qosla, hoos u qosla. Haddii kale intay xanaaqaan, anigu ilaa caawi mee qoslaya, anoo qoslaya ma aragteen iyo wax soo duduubay. Hablahow, iga daaya heesahan. Maxay heestii ilka casi? Maxay heestii saxane lagu riday? Anigu heesta ma garanaysaa? Muuse tegi maayo. Ninkii 5 habeen ka hor baan ka hadlay oon ku uri heestaasi macaaradkao dhan heestan ka xanaaqna, waa heestaasaan, heestaasay qalbadu naga jabtaa. Muuse tegi maayo. Wallaahi anigu waan shakisanaa, wallahi waxaan islaa heestaas habeenkan maqlay, waxaan idhi Muuse ma tegi karo, ma tegayaba mar haddii heestaa ay soo qaadeen. Heestii horta been bay u badatay, heestaasi wadnahayna karisay. Inankaa yara qaadan Maxamed Maamana waxaan leeyahay waar ku soo biiro, xidigahaas ha lagu soo daro, dhalinyarta fanaaniinta ha lagu soo daro, kuwan ubax baan dayax baan la leeyahay, xidigaha lagu soo daro. Laakiin haddii loo kala qabyaaladeeyo dadka, arrintu way xumaanaysa. Ha macnaha ka yaree Maxamed Maami Garxaj cidagalaaba dhalay disumug. Heestaa khatartaabuu nagu soo karbaashay. Heestaasu waa heesta hurdada noo diida wey, hurdada way noo diida. Muuse tegi maayo. Marka waxa weeye, Muuse hadduu tegey, ma in laga sii daba qayliya? War codkiisa maro aan ka hadlo, Hilaac baan ka hadlay, ikaadi. War bad kalaan galay, ikaadi. Waxa weeye 4K baan la hadlaya, 4K, 4K o waxa wejiyo imika aad ka leenay ma jirto. Codkiina waa bixiseen, cid idin joojinaysaana ma jirto. Saddex xisbi iskuma heli kartaan, iskuma heli kartaan. Haddii kale wallahi Xirsi baan xisbiga ka wareejinay. Waryaa ururka Kaah la leeyahay ma soo bixin. Ilaahay baa runta jecel, ma soo bixin, ma garat? Ururka Kaah Hilaac baa booska looga qaaday. Nimankaas Samaroon soo ma lihid Somalilanders baan, soo ma lihid Isaaq baan nahay, beesha dhexe. Dhulbahantana waa tegey. Samaroonna dee haddaa ka shaqaysaan inay tagto, Samaroonna haddaa ka shaqaysaan inay tagto oo xisbigoodii Hilaac aad tirahdaan u dhacay, dee way idinka tegi doontaa. Dhulbahantana waa tegey. Dhulbahanta weliba dhowr jeer madaxa loo soo duubtay oo intaasoo jeer la leynay, oo haddana wanaag iyaguna sameeyo maxaabiista aan lahayn, oo ilaa hadda lasii daba socda laleeyahay yoocadaa la gaadhaya, yoocadaa la gaadhaya baa ilaa hadda lagu haya. Ilaa hadda waxaa lagu hayaa, qof weyn baad arkaysaa meel ka hadlayo le yoocadaa la tegay. Marka waxa weeye, waar Samaroon ma ka xishoonnaa? Waayo imisaas waayo, bal soo qora Hilaac, soo qora. Waayo Hilaaca la soo qoro, dad badan baa saaran, waa soo qabanaya. Waar Hilaac masaarintii eeg, waa inan gumeednimo, Isaaqnimaday sharafta sharaf daray nagu ti. Anigu UCID baa laysoo qoraya, UCID baa laysoo qoraya. Mawlid UCID ka waran? Waar UCID aniga horta ma garanaysaa ee ninkaa Faysal Cali Waraabe waa legend, 30 sano meesha soo maamulayey. Annagu hadduu maca xisbigaa UCID dhaco, nin dhibaato naguma hayo. 30 sanaan meeshan joogno, reeraha qaar baan xisbi yeelanba. Cadaaladda waa in laga shaqeeya. Aniga maxaad UCID iigu soo qori? 30 sanana xisbi lahaayo, dhaqaale lacag ka cuni jiray. Anaa lacagta ka cunay xisbiga UCID, lacagtiisa bar baan ka cunay, ma fahan? Marka waxa weeye, reeraan weligood xisbi yeelan, Samaroon waa in xisbigooda la siiyaa, waa kow. Reerkan Arabna, reerkan Arabee magaraysa gobta arbaca nafar, reerka arbaca nafar may maqlaysaan? Naanaystu way jirtaa horta, naanaysa ayaa laga xanaaqi. Anigu reer walba naanays baan u aqaanaa, reerowna ha odhanin waad nacaydaa. Waxa weeye reerkaas Arab arbaca nafar habeen dhowto anigu magara qaar baa igule, Mawliidow, nimankan idinka af yaqaanee la hadla. Maxaa saan kuri? Maxaan kula hadlaa? Kulaha dee Arab aamusiyo waxaa ku tirahdaan caasimadda buuqa ka daaya, Arabowna meel laga fadhiista. Waxaan ku uri anigu nin dulmiga waa necebahay. Arbaca nafar xisbi weligood ma yeelin, xisbi ma yeelan. Habeen dhowto hadal baa iga soo fakaday, aan idhi waddada loo dhisi maayo nimankaas, xisbiga cod may siin. War waddadiina waa laydin dhisayaa, raalli ka hada arrintaas. Habeen dhowto waxay ka soo fakatay inaan idhi nimankan waddana loo dhisi maayo, dhakhtarkii tooshka lagaga umulinayeyna. Arrintaa markaan maraya, wallahi waa qiirooda, wallahi waa aad baan u qiirooda. Subxaan Allah, dhakhtar dhan oo bilaa laydha, laydhkaas xataa ma haystaan. Laydhkan ma u geeya talow Arab arbaca nafar? Talow laydhkan ma siiya? Waa laydhkan aan siiyo. Eeg, dhakhtarkoodu laydh ma laha, toosh saddex ku dhexlaa ayaa gabadh lagaga mulanay. Xisbigoodina uu dhacay, ma aqbalaya raggaas. Raggaasi arbaca nafar waa mataankaygii adeer, waa in laga fogaadaa, waa in laga fogaadaa nimanka arbaca nafar Arab.
Arab waa in laga fogaadaa, waa in magaranaysaa, waa in laga dhamaadaa, waa in laga dhamaadaa. Waaryaa, Xaqsoor baa soo dhacay. 10 sano ay sugayey, 10 sano, 10 sano ka hor ba Xaqsoor dhacay. Maantana waxaa lagu leeyahay Horseed baa dhacay. Nimankani 10 sano ma sugi karaan. Ilaa waxa weeye reerahan kaloo dhan, Isaaqan kaloo dhan, Cidagale xisbi buu magaranaysaa 30 sano lahaa. Markana waxay wateen Tala Wadaag iyo UCID bay wateen. Nimankana Horseeda quray wateen, ma fahamti? Markaa nimankani 10 sano de ma sii sugi karaan. Waa in booska Kulmiye looga saaraa niyo. Kulmiye waa in booska looga saaraa, Hilaacna waa in looga saaraa. Odaygan timaha cadle ina Xaashi, anigu horta dee kuma dhegeni, waa nin odaya, laakiin waxaan leeyahay ina Xaashow maad soo bixin. Runtaa wanaagsan ina Xaashow, runta in laysu sheego wanaagsan, xaqa in laga hadlo weyn. Ina Xaashow maad soo bixin, booskan cidda iskale Samaroon baa leh, u celi. Waa haddaad Ilaahay garanayso oo dee nin weynti oo Ilahay ka baqanayso. Waxa weeye markaa reerkaas Arab ama Arbaca Nafar loo yaqaano, sa magaca iska caadi, waa iska caadi Arbaca Nafar, xisbigooda Horseed waxa weeye codkiisii Kulmiye ayaa khiyaamay. Khiyaamo badan baa dhacday. Waxa weeye horta wallaahi been idiin sheegi maayo, reerka Arab ama Arbaca Nafar waa reer goba, iyagu badanaa beenta ma yaqaanaan. Waryaa, Kulmiye Balligubadlo cod fiican buu ka helay, laakiin iyagu umay codayn. Reerkan dee la leeyahay Muuse ma garanaysaay, reer Gabil, Jibriil Abokor, Jibriil Abokorow, munaafaqadda ma dhaafaysa? Anigu GB baan la hadlaya, reerka GB la yidhahdo. Waryaa Jibriil Abokorow, maxaa ugu codan weydeen odayga, ma garanaysaay, Cabdilaahi Darawal? Kurtaa kala socoteen miya? Mujaahidka cod baan siinaynaa, cod baan siinaynaa. Xaafadda ma Hargeysa ka degtaanna wuxuu ka helay baa la yidhi, maxay ahayd, 68 cod miya? 68 cod buu ka helay. Soo mad garan? Waa reerkii lahaa magaraysa Horseed baan soo saarnaa. Hargeysa 26-ka Juun 68 cod oo qura, 68 qof oo qura ayaa cod siiyey. Gabiilena waa ka fadhiisateen. Ilaa goorma ayaa munaafaqadan Jibriil Abokor wadaysaa? War waxaan waa ceeb bayd ku tahay, ceeb bayd ku tahay inaa Cabdilaahi Darawal. Waayo Gabiil iyaguba Balligubadle cod badeed ka siiyeen, idinkuna waa khiyaanteen. Soo mad garan? Waxa kaloo khiyaanteen Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatarna waa la khiyaamay. Soo mad garan? Marka waxa weeye, mee runtan ka hadlaya? Imisuu ka hadlay hadda? Maanaa been sheegaya? Ikaadi, yaa been sheegaya? Middaa kuu sheegay, mee dhegeyso. 26-ka Juun mise cod buu ka helay? Halkaan liisku ku hayso, ikaadi, halkaan ka eegeyso. Anu waxaan o dhan way qoran yihin saaxib. Wallaahi been idiin sheegi maaye. Horseed iyagoo codka sidii u bixiyeen laguma hagar bixin. Gabiley baa ka fadhiisatay 26-ka Juun, wax cod yar buu ka helay. Deegaanada reerkaas codad yar buu ka helay, iyaguna way aamineen, codkii oo dhan way siiyeen. Marka waa la iskhiyaamay meesha, khiyaamaa dhacday, khiyaamatulcudma, khiyaamatulcudma baa dhacday. Waay, waanu imanayaa cidda guulaysatay waxaas ikadi. Marka waxa weeye, waxaan haddaba idiin sheegaya, haddaa sharaf leedihiin oo leedihin Isaaqow reer baanna ilbaxa oo magaranaysa cadaaladda yaqaana, ninkaas Samaroon inuu dhaco maaha, ceeb bay nugu tahy. In la yidhaahdo booskiisii la qaatana ceeb bay nugu tahy. War haddaa gob tihiin, gob gob haddaad tihiin, ninkaa booska Kaah baa laga saaraya. Haa, waraa dhegeysta, 4K Kulmiye idinkaa haysta Maxamed Kaahin suma. Maxamed Kaahin waa Kulmiye kow, Xirsi waa Waddani, guddoomiyaha xisbigu waayo soo Waddani maaha. Laba xisbi baa haysataan, laba xisbi ayaa haysataan. Ama Xirsi hadhow madaxweynaha idiin noqdo, annagoo hadhow Xirsi baan sharaxaynaaba, Xirsi baan sharaxaynaa. Ina Xaashima la hadli kartaan, ii soo qora. Waay, maye, Xirsi baan sharaxaynaa, Xirsi baan sharaxaynaaye. Ninkan ina Xaashi ma odhan kartaa adeerow, ma garanaysa halkaa mar ma odhan kartaa? Waryaa Somaliland doorashooyinkooda waxaan idiin sheegayaa, Xaaji Cabdiraababa berigii 80-ka cod lagu kala helay, isagaa Axmed Siilaanyo, Ilaahay u naxariistay, ku yidhi halkaa mar waa lagaa qaaday. Maanta waxaa loo baahanyay rag goba oo Isaaq sheeganaya, ama boqorra ha ahaadaan, ama ninkii Boqor Buur Madow ha ahaadaan, ama guddida beelaha Habar Jeclo ha ahaadaan, ama guddida Garxajisa ha ahaadaan, inay halkaa inta imaadaan idhaahdaan: "Warniyow, ninkaa Samaroon baa soo baxay." Soomaalina taasay nagu taageeraysa, Soomaalina taasay nagu taageeraysa. Soo ma la odhanaya nimankaas waa gob baa la odhanaya.
Nimanka Isaaqu waa gob, laakiin gobonnimo darro iyo sharaf darro waxaa ah in la yidhaahdo ururkii quree Samaroon baa hadhay. Dee mee Horseed? Waa nin Isaaqa isagu. War hordaa doontaa Horseed reebabo. Mee Horseed? Macnaha Cabdillaahi Darawalo isagu waa Isaaq, laakiin waxaa la leeyahay Isaaqii baa reebay nimankii Samaroon. Saddexda xisbina ma dhici karto 10 sano inay Samaroon sugto. Waay ikaadiya horta arrintaa hadday ila qabtaan qosolka taabta. Macnaha soo waxaan leedihiin hadday igu raacsantihiin qosolka taabta. Anigu ilan Isaaq u doodi maayo. Anigu mawcid baan u doodaya imika mise xisbi dhacay baan u doodaya? Haddaad doontaan rida niyo dhammaantood, ma fahamti? Rida iyo kuwa Isaaqa haddaad doontaan. Wallaahi bay iga tahay inaan xisbi jacayl iyo xisbi aad heshin inaan iga hayn ba wallahi. Waayo haddaad hadalkaa igu raacsantihiin Samaroon in booskooda la siiyo, qosolka taabta. Anugu munaafiq ma yihiin. Waay haddaad leedihiin Mawlida waad qaldantayna, oohinta taabta. Anigu waa maska waa aamusi doonaabay. Haddaad leedihiin niyow qalad baad wadaa, ka habaa soo baxay, ma garanaysaa wataas dadku waa ku haddee ilma xalaal baa tihin. Maasha Allah, maasha Allah. Waa maqlaysaan soo ma? Waa arkaysaan soo ma? Haddaba dadku qalad iskuma wada raacaan, qalad iskuma raacaan. Diintuna waxay sheegaysaa qul ilxaq, xaqa waa tirahdaa. Reerkaagu markay qaldayn waa inaad qabataa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, sax waay. Intaa waa garanaysaan. Haddaba odayaashan commissionka, anigu ninka commissionka ma aaminsani. Wiilka commissionka haysta waa wiil, ma garanaysaa, aan runta sheegayn, habeen walba shir jaraa'id qabanaya, kula Hilaac baa hadhay, hebel baa hadhay.